Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayna bisha ay tahay 27 bishii labaad 2023. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro warbaahinta ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay gudaha iyo dibadda. Fariintaas aan idin soo gudbinaya waxay tahay, maadaama aan nahay suxufiyiin madax bannaan, maadaama aan nahay dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay dhisaan, maadaama aan nahay dad lacag aan ku qaadanin mase u soo istaagay in ay dalkooda ka daafacaan dhibaatada maanta uu ku dhex jiro, asigoo ka yimid dhibaato aad iyo aad u fool xun. Maanta aan is leenahay waddankan lugihiisa ha ku istaago, dhibaatooyinka dadka ku hayo amase dictatornimo inay rabaan inay waddankan ku dhaqaan mase ku maaleystaan mase ku awoodeystaan, aan nahay dadkii miiska soo saarayey, dadka tusaayey. Haddiina lagu bilaabo in macnaha mihnada qofka uu leeyahay in lagu colaadiyo oo lagu xiro, waxaa loo baahan yahay warbaahinada ummadda Soomaaliyeed, ha ahaata midda dibadda jirto, ha ahaata midda gudaha ku jirto, waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno, aan wada dagaalanno, aan muujinno, aan adduunka u gudbinno, aan tusno waddankaas ninka madaxweynaha ka ah iyo kuwa askarta ah oo markay hadlayaan ku hadlayaan magaca dimuqraasiya mase dhahayaan warbaahinta waa xur, waxay rabtay sheegi kartaa, ninkana gurigiisa loogu dhacayo. Waxaa la rabaa inaan garbaha iska qabsanno, meel kasta aan ka sheegno, wax kasta aan dhahno ayaa loo baahan yahay. Taas waxaan ku keenay wax waaye, waxaan maqlay 4 habeen ka hor in Hotel Jaziira lagala baxay ninka Cabdalla Muumin oo horay maxkamad ugu xukuntay 2 bilood oo xerag ah. Markii la geeyey kaalshirna la yiri dheeraadaan ugu leedahay, wax aan kaa raba kala male, xuraa tahay, iska tag. Waxaan maqalnay marka ninkii habeen afraad in loogu tegay Hotel Jaziira. Weli meeshaas nasiib wanaag waxaa jooga afukaatihiisa. Haddii askartii soo doontay la weydiiyey, "Waraan waaran maa wadatiin? Yaa idin soo diray? Ninkan maxaa ku haysatiin? Dembigoo qabo maxay tahay?" Wax kasta haddii la yiri, "Ninkan waa wadanaynaa, waa xiraynahay," dheheen. Adduunkane sharciyaa ka yaallo, annaga dastuuraan leenahay, nidaam leenahay. Ninka nin la yaqaano oo la heli karo hadduu yahay, waxaa sharciga uu qoraa in ninkaas warqad loo geeyay invitation ah, la yidhaahdo maalin hebel xeeraalinta imow mase maxkamadda imow la yidhaahdo, ninkaasna waqtiga uu ku tago. Ma dhicin. Abukaatiyaa yiri, "Ninka anaa keenaayo, waxaad u baahantihiin?" Maya la yiri, waa xiraynaa. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegaa uu abukaatihiisa ka hadlaa in meel uu ku xiran yahay aan la ogeyn. Waddanka Soomaaliya maanta heerkaas uu maraa. Marka waxaa la rabaa annaga, maadaama aan nahay suxufiyiin madax bannaan, maadaama aan nahay dad ka hadla waddankaas wanaaggiisa iyo inuu hor u socdo iyo nidaam oo dawli in loo helo, waxaa loo baahan yahay nin annaga naga mid ah markii la qabto inaan noqono mid aan u dagaalanno ninkaas waxa lagu haysto iyo gardada lagu haysto, inaanan kala joojinin, aan ka hadalno. Laakiin waxaad ogaataan hadhow inay imaanayso sicii gaduudnaay, sicii caddaay, sicii madoobaay, marba qof la dilo. Marka laakiin haddaan adduunka tusno sidii Cabdalla Muumin oo kale oo adduunka laga wada maqlay, oo Xasan Sheikh markuu tegay Maraykanka, waryihii Aljaziira ee Ingiriiska, afka Ingiriiska, ou yiri, "Ninkaas maxaa ku xirateen?" Oo qalqal la geliyey oo wax uu sheego oo waayey. Marka meeshaasna ay ka caddaatay Xasan Sheikh in la xiray, inuu ninkaas la qabay, inuu xiran yahay uu og yahay. Waxaan rabnaa marka inaan hadda su-aasha la weydiinaya Xasan Sheikh waxa waaye, war taas waaba garanaya hadda oo maxkamaddii ay xukuntay ee wixiisi ay dhammaadeen, maxaa lagu xiray Xasan Sheikhow? Waddanka maxaad ka tahay? Mase waddanka markaan leenahay milkiilayaala joogaan, Ragga waa lagu haystaa, waxay rabaan inay samaynayaan. See ku dhici kartaa waddan xur ah oo shalay adiga aad ka qaylinaysay ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo le xuriirad qoorka ma ogola, macnaha xabustoolaha qaata, madaxa iska saar, ha isku dhufto aa laheyd? Adiga hadda maxaa suubine? Bal adiga hadda maxaa suubine? Hadda ninkan Cabdalla Muumin ah iyo u xiran yahay, yaa xirtay? Qofka waxaa la rabaa 24 saac in maxkamad lagu geeyo oo dembiga uu qabo lagu caddeeyo. Si shaqadii Somalileenta maa keentay oo ninkii maxkamadda ay tiri ninkan dembi male, ha iska baxa la dhahay, oo haddana meesha laga qabsaday, haddana kaarshar la iska geystay. Allora anaga dowlad mini marka waxa waaye waxaan nahay wax aan jirin. Marka aniga midaan ka hadlayo waxa waaye ninkan Cabdalla Muumin xiriga ninka xiray waa in la soo sheegaa, ninka uu xiran yahay waa in la sheegaa, dembiga oo galay waa in la sheegaa, isla waqtigaasna si dhaqsi maxkamad loo geeyaa. Laakiin nin inuu nin awood u sheegto, xafiisaan ku xirnaa yidhahdo oo xafiis iskaga xirto, Cabdalla Muumin nin saas shib ku dhahay maaha. Cabdalla Muumin intaan ka arkay, ma aqaana aniga runtii, laakiin intaan ka arkay telefishinka siduu isu daafacayo iyo nin isku kalsoon inuu yahay ayaa ka muuqato. Laakiin ninka ay is hayaan nin isku kalsoon ma aha. Ninka markuu dagaalka kaaga badiyo waa loo tagaa, gacantaa la geliya, waa iga raysaa la yidhahdaa. Laakiin maaha colaad joogta eh. Asiga berito halkoo rabaa inuu aado qofka saan sameynayo. Hadda waxaan rabaa horta inaan idin soo gudbiyo abukaatihii wariyaha oo hadlaya, idin soo gudbinaa. Daawasho waxaan.
Sifa sharci darra ah ku wateen Cabdalla Muumin ay Hotel Jaziira dhexdiisa kala dhex baxeen. Anigaa goobjoog ka ahaa meeshaas.
Warbaahinta qaar ee madaxa bannaan iyo xubnaha SJS ayaa kulankan ku muujiyey sida ay ugu xun yihiin xarigga Cabdalla Muumin, xogayaha SJS, oo maalintii Khamiistii isagoo ku sugan Hotel Jazeera lagala baxay, kadibna dowladdu ay xirtay iyadoo aysan sababeynin wax loo cuskada xarigiisa. Abukaati Cabdiraxmaan Xasan Cumar oo ay wada joogeen xilliga Cabdalla Muumin lagala baxay Hotel Jazeera ayaa sharxaya sida ay dhacdadan u dhacday.
Waan weydiiyey ninka gaashaanlaha ciidanka booliiska la socday, waa weydiiyey: "Maxaad ku haysataa ninkan? Warqadaad ku haysatay nagu qanci. Haddii waaran jiro nagu qanci, haddii warqad uyeerid ay jirto nagu qanci." Qofku hadduusan dembiga faraha kula jirinin oo dembiga dembi weyn uusan ahayn, nidaamka dawliga ama nidaamka qaanuuniga wuxuu qabaa in warqad invitation loo diro, la yidhahdo ama xeerlintaa ku rabto ama maxkamaddaa ku rabto, waqtina loo qabtay 3 maalmooda. Warqaddii wargelinta u yeeritaankii lama samaynin, waaranna lama samaynin. Xataa haddii xataa taas lasoo dhaaf, xataa in waaran la sameeyay ahayd oo Cabdalle lama samaynin. Sifa sharci darra ah oo Cabdalla Muumin ku xiran yahay, ilaa haddeertaana meeluu ku sugan yahay cid taqaana ma jirto. Qofkuna waxaa shardi ah marka la xiraayo in sifada loo xiraayo, waxa lagu xiraayo, luqaduu fahmi karo, af uu fahmi karo loogu sheego, eheladihiisina lala socodsiiyey in qofkani uu u xiran yahay systemka dawliga ah, loona haysta eedda noocaas. Intaba maysan dhicin.
Xubnaha kale ururka SJS ayaa iyaguna muujiyey sida ay ugu xun yihiin xarigga Cabdalla oo maalintii saddexaad u xiran dowladda.
Cabdalle ka soo bilaab 11-kii Oktoobar ilaa iyo waqtigan kiiskiisa waxa uu marayaa marxalado kala duwan. Waa lala yaaban yahay in qof la iska soo qabsado, la iska xirto, la iska xukumo, haddana maxkamaddii markii xabsigii dhex markii la geeyo iga bax la dhaho. Maanta o dhan isku tuutuuraa lagu jiraa. Wax la yaab kale waxay tahay doraad markii la xiray in haddana xabsigii dhex markii la geeyey taliyihii uu diiday niyo halaga wado oo dhan in la iska wato iyadoo aan sharci, wax sharci ah haba yaraatee aan loo wadin xarigiisa, in xafiis lagu xirto waa wax la yaab leh. Hadda waa 2023, qofna isma dhehayn sanadkan waxaa dhici doona wax sidaan oo kalaa la mid a. Misla soconaa waxa loo sameynaayo oo loo juujuubaayo oo marba Cabdalle loo beegsanaayo, cabsigelin joogtaa loogu haayo, keliya waxa ay tahay yuusan hadlin. Ninkan waa hadal haleeli og yahay, ninkan sharciga ayuu yaqaanaa, ninkan hadduu hadlo waxaa ku dayanaya dhammaan wariyaasha kalea ku dayanaya.
Lahayn in Cabdalle xurridiisa uu helo. Teeda kaleete, waxaan halkan fariin ugu dirayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo marka la xiro ama la beegsado weriye iyaga xaafadooda ka tirsan ka qeyla dhaamiyo. Sidaas darteed marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ku ceeboobeen inay ka aamusaan kiiska Cabdalle, maxaa yeelay weriyaasha kaleete ama iyaga xaafadooda ah ama kuheebta ah ama weriyaasha kaleete iyaga u dooda marka dhib loo geysto kiiska bay ka hadlaan xarigooda. Marka waxaan u sheegi lahayn ama ugu baaqi lahayn siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kiiska Cabdalle ka aamusin, ay ka hadlaan, ay taabtaan, dowladda u sheegaan in Cabdalle uu ku xiran yahay sharci darro.
Shaqada SJS ma u joogsan doonto in Cabdalla la xiro. Saraakiisha SJS mar walba waxay u taagan yihiin in ay sii wadaan shaqada SJS. Tababarkan maanta inoo furmi doono 25-ka bisha labaad 2023 oo 3da maalmood inoo socon doono. Dabcan waanu wadi doonaa shaqada, mar walbana waxaa u taagannahay in aan kor u qaad.
Ay ka hadlaan, ay taabtaan, dowladda u sheegaan in Cabdalle uu ku xiran yahay sharci darro.
Shaqada SJS ma u joogsan doonto in Cabdalla la xiro. Saraakiisha SJS mar walba waxay u taagan yihiin in ay sii wadaan shaqada SJS. Tababarkan maanta inoo furmi doono 25-ka bisha labaad 2023 oo 3da maalmood inoo socon doono. Dabcan waanu wadi doonaa shaqada, mar walbana waxaa u taagannahay in aan kor u qaadno aqoonta suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo markaan.
Dalbashada suxufiyiintan in Cabdalla uu helo xorriyadiisa ayaa ku soo aaday daafurka tababar 3 maalin soconaya oo ay ururka SJS ka furtay Muqdisho, iyada oo wariyaasha lagu barayo isbeddelka cimilada iyo warbixinada horumarka waara.
Waa daawateen, waa dhegeysateen aan filayaa. Xaal meeshaa soo maraa waddankeena, xaal meeshaa soo maraa. Ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay dimuqraasiya waddankan aan looga baahan yahay dhahayay, 24-ta saac dastuurkaas kor u hayay, maanta asigaa dastuurka korkiisa ku soconayo. Nimanka dadka xirayo oo edabdarada suubinayo awood oo kula hadla ma laha. Hadalkayga xalay waxaa ku jirtay Xasan waa ninay u dhammaatay oo waddankan waxba laga weydiinaynin. Waddankan rag ayaa wato, bal meeshay geeyaan waa arki doonaa, laakiin ragaa wato. Horey aanu u sheegay wasaaradda warfaafinta ninka la leeyahay Alcadaala asaa ownerka ah, asagaa ka ah wasiir, asagaa ka ah boliis, asagaa ka ah wax kasto. Meesha la leeyahay madaxtooyada mase Villa Soomaaliya, Abshir Bukhaari ah iskale, gurigiisa waa ciddoo rabo geynaa. Waad aragteen gabar la soo furay oo nin falaana soo furay aa loo geeyey, aa la joogta meesha. Waxaa laga dhigay meel oo heesaha iyo laga soo deeyey aa laga dhigay xataa, maxaa la dhahayay, meesha la dhihi jiray Villa Soomaaliya. Meesha kalene oo macnaa oo waddankii oo dhan sirtiisa iyo wixiisa in laga ilaalin rabina, iyadana ninaa joogo. Marka Xasan Sheikh ma hadli kara, xaniinyaha laga hayaa. Marka inaa sidaan dadka loo galo oo sharaf daradan Xasan Sheikh lagu suubiyo, asigaa shaqaystay. Laakiin warkayga ani waxaan ku soo koobayaa, ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in waddanka meel xun oo ku socdaa intuu meel xun ka dhicin oo 91-dii aan loo noqonin, waddanka dhexaa laga qabto. Waddanka dhex in laga qabtaa fiican intuu heedaanta uu ka dhicin. Waxaan leeyahay oo kale ninkaas dhallinyarada ah oo la haysto sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo deeyo. Waxaana loo baahan yahay social media dhallinyarada ku jirto oo dhan, waxaana laga baahan yahay, walaalaan nahay, garbaha inaan isqabsanno. Cabdalla Muumin ou noqdo warka guud ee social media saaran waa inuu noqdaa, si Cabdalla Muumin oo Ilaahay dhibka haysto oo uga saaro oo u noqdo nin xur ah oo awood u leh inuu wuxuu rabo sheegi karo. Ogaada, Cabdalla Muumin annagoo noo dagaalamooya, asiga naftiisa muu dagaalamooyo, wuxuu u dagaalamooyaa annagoo dhan, si aan u noqono awood u yeelano, gacmaha isu qabsanno oo wax alla wixii sax ay aan keenno.
Aan ka dhaqaaqno waxyaalaha dhibaatada iyo wadanka burburka u keenayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.